Xarunta caafimaadinta xoolaha ee laga hirgeliyey degmada Faraweyne ayaa waxa ay ka kooban tahay xarun shaybaadh oo lagu baadhi doono xanuunada ku dhaca xoolaha, islamarkaasina lagu daryeeli doono, halka sidoo kalena ay ka kooban tahay goobo ay harsan doonaan xooluhu markaa la daweynayo iyo xilliga ay saylada joogaan. Cabdijaliil, injineerka dhismayaashan, iyo Baasha Dhoore oo ah mulkiilaha shirkadda Dhoore Company oo fulin doona dhismayaashan, ayaa waxa ay ka warrameen tayada dhismayaashan iyo sidoo kale qaybaha ay ka kooban yihiin.
Anigoo ku hadlaya shirkadda Dhowra Construction Company, nasiib u helay 10 magaalo oo ay dhisayso Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, oo ay ka mid tahay Faraweyne, Wajaale, Boorame, Laascaanood, Caynaba, War Idaad, Beledhiig, Qorilugud, oo ay maanta yacniga tanu tahay tii u dambaysan dhagax dhigayno, wasiiraddu nala socoto. Waxaan ballan qaadayaa inaan sida ugu xilkasaysan ee ugu qiimaha badan aan u hirgeliyo dhismayaasha, insha Allah bismillahi alkariim.
Ilaa afar xero oo waaweyn oo ka kooban mataqaanaa meelay xooluhu harsanayeen, meelay dhakhaatiirtu ay istaagayeen iyo dhammaan oo dhan ka kooban. Iyo waxaa kaloo dayactiri doonaa dhismihii hore usii jiray, waanu dayactiri doonaa insha Allah haddii Ilaa idhaahdo.
Xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland uga mahadnaqay dhismayaasha caafimaadinta xoolaha ee ay ka hirgelinayso degmada Faraweyne.
Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baananu ugu faraxsannahay. Waxaanan leeyahay, haddaanu nahay deegaanka Faraweyne, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan waxqabadkaa aad noo wadaan eed noo keenteen.
Faysal Maxamed Jaamaca, Faysal Dheere, guddoomiyaha degmada Faraweyne, ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland waxa uu soo jeediyey marka uu dhammaado dhismahani in dhaqso looga howlgeliyo kooxaha dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha.
Sacaadatu wasiir, degmada wax shaqaalihii waxaan u baahannahay caafimaadka ee degmada, waayo xaruntii marka la dhiso haddaan la helin shaqaalihii oo ayna shaqaalihii heegan ku hayn meeshii, dee meeshu meel jirta ma noqonayso.
Marwa Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa ay sheegtay inay wasaaraddu u taagan tahay daryeelka caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kalluumaysiga.
Waxaynu fulinaynaa dhismahan maanta laga fulinaya deegaanka Faraweyne oo ay aad iyo aad deegaanka ugu baahnan yahay. Wixii kale aanu ku biirin karnana ka wasaarad ahaan aanu ku biirino. Dhiskan aanu fulinaynaana aanu noqonin mid dayacma ee aanu noqono ka wasaarad ahaan mid ka war haysa qalabayna doonto. Wixii idinka dhiman ee annaga itaalkayaga ah waanu keenaynaa. Xukuumadda ayay ballankeedu tahay inaanay dadkeeda waxba kala hadhin.
Mid ka mid a odayaasha degmada Faraweyne ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay horumarka ballaaran ee ay ka hirgelinayso guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntan shaybaadh ee caafimaadka xoolaha ee laga dhagax dhigay degmada Faraweyne ee hoos timaada gobolka Maroodijeex ayaa waxay noqon doontaa xarun caafimaad oo lagu daryeelo xoolaha. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Khadar Abiib Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex.